Gelaayo. Free Coldoon, free Coldoon, free Coldoon. Maskiin Ilaahay, charitable ah, ummadda masaakiinta ah lacago, maxaan ku dhahay, isheeg usoo aruuriya, sidii atoorihii Baadiye, Allah u naxariista, oo kale ah, nin charitable ah, maskiin ah ee la wada ogyahay. Arrintii Abaarsuu banaanka soo dhig ninkaas. Wallaahi oo bilaahi otallah inuuna wax kale u xirnayn. How dare uu noo embarrass gareeya? That's it. Ha. Ma waxaasaa marka lagu helayaa, maxaan ku dhahay, isheeg, xornimo iyo, maxaan ku dhahay, isheeg, jamhuuriyad xora? Ma waxaa xor lagu noqonaya in xornimada la iska qaado? Ma waxaa xor lagu noqonaya oo dadnimo ah? Haa, Xamar baa qaraxsan. Anaaba kule haa, way qaraxsantaha. Anaa joogo oo ku nool iyo 5 milyan oo kale. Subax Ilaahay keena 31 sano la qarxinaya. Qadar Allahu maa shaa facala. Cidna ma haysano, cidna ma xerxereen annaga. So waxaa garata maaha, laakiin what we not gonna do is collegekii laysku fuulfuulay ninka banaanka soo dhigay. How dare uu noo embarrass gareeyaa dadka dad u xiraya ee cunsurnimo intaa la eg baa raba inay ka sheekeeyaan, maxaan ku dhahay, isha koonfur iyo, waxaan ku dhahay, dad koba lala duuga. Ha, marka ani waxaan kuu sheegaya naftaydan meeshay soo gaarayso Rabbigii iqalqaa shaqo ku leh. Kuwa kobaha lala duuga Ilaahaya qore, kuwa hadda dhimanaya, kuwa berri dhiman dhow, kuwii hore usoo dhintay 31-ga sano, qadar Allahu maa shaafac Allah. But what we not gonna talk about it is, yeah, what we not gonna aanan under the carpet aanan gelinayna waxay tahay nin maskiin ah ee xaq u dirir ah ee maskiin ah ee masaakiinta saacido, sidii atoorihii Baadiye, Allah u naxariiste, ee ummadda Nebi Maxamed ee Somalilanderiska ah ee dadka masaakiinta ee tabaalaysan ninkii gargaarayay baa wuxuu soo dhigay Abaarso College uu ka hadlay. How dare oga hadli karaa? Waa Muuse Bixi. Waxaan ku dhahay jeelka qurtutututututub ku siiyey. Siciidaha Gargacalo koonfur joogta marka ma soo qori karto free Coldoon. Are you fucked up in the head? Ma madaxa ka jiran tahay? Madaxa maa ka jiran tahay? Naagtaanaytood waa naag reer koonfura, waa naag xora, habeen xoray dhalatay. Ha, ma dhalanin aniga waqti gumaysi ma dhalan. If I wanna say every freaking day for the rest of my stupid duq life "free Coldoon", I will do so, and there is nothing nor you nor any other human being ee Somaliland degan ee wax ka bedeli kara arrintaa ma jirto. Mo Cali iyo Say Yuusufow, waxaa ka doodaysaan xaqa, waxaad diidaysaan runta, waxaad diidaysaan runta laydiin sheegayo. Somalilander cunsuriyiin waxaad tihiin. Calanka markaad aragtaan buluga dadka dhibaateeya, booyesooyinka, waxaan ku dhahay, dhagaxyo iyo balaayo dadka u jijibiya, dadka silciya, dadka rafaadiya. Marka runta laydinka sheego, ya jamhuuriyad xoraa tahay, sida jamhuuriyad xor u dhaqan. Freedom of speech wax la dhahaa jiro, freedom of bloody freaking speech aa jiro. Alla ilahe, koonfur nabadgelyo darro ma jirta? Yes, 31 sano, soddon iyo given and granted. Kama murmayo, kama doodayo, madaxyada derbiyada lama dhacayo aniga. Laakiin waxaan adiga samaynaynin waxay tahay anoo ina Abukar Gacala ee weliba koonfur degan, if I wanna write in my wall "free Coldoon", I will. But what you're not gonna do is maydkii kobaha lala duugay kan baa kuu yaalla, kan baa aadaha saakay gabar shaqo u socota askarigaagii uu xabadeeyey. Ma cid baa kugu haysata? Waxa Ilaahay keena, qadar Allahu maa shaafac Allah. Anu maydka ma soo faagfaagto. Cunsurinimada aa ku diideen Maxamed Siyaad Barre caawa idinka muuqata. Coldoonna waxa keliya uu jeel ugu jiro Abaarso collegekeedu bannaanka keena. The fact of the matter, it is what it is. Waxay tahay ay tahay. War Somalilanderow, Alla Ilaahay, xor ma tahayoo securitykaaga ma securaareysa? Absolutely. Ma kugu raacsanahay? Yes. Jamhuuriyad gooni u istaagta ma ictiqaadsanahay? Absolutely. Ba laakiin adna iima diidi kartid free Coldoon. Qadarkaaga ma dhamo, dhuusa iyo fantaarnima wadaaye. Ma maxay tahay? Ma dadkaa samaysataan idinka? Ma dadkaa samaysataan? War waxaad tihiin ummad Nebi Maxamed ee la ogyahay. Kolleejo, waxaan ku dhahay, gabdho isku fuulfuulayso iyo tii wax soo fuulfuulayso Twitterkeeda kusoo dhigta shaqaa u socdaa, shaqaan soo qabsanaya oo gaalnimo ah oo aan dadka gaalaynayo. Clear cut-an ku dhahay, clear cut. Coldoon waxa keliya uu u xiran yahay oo argagixiso case loogu haysto runtuu idinka sheegay. Casekiinii lesbianismka iyo kolleejadii Iyo qaniisiintii iyo wixii uu banaanka keenay. The only reason u xiran yahay intaas wa. Aniga inaabu kargacala afka ima qabanaysa. Aniga inaabu kargacala Coldoona maskiin ah ee tacbaan calaa xaal ah ee waxaan ku dhahay masaakiinta xaqoodii u dodaya ee waxaan ku dhahay lacagaha usoo aruurinaya ee dadka masaakiinta wax siinaya argagixiso ah. Argagixiso, you have never met argagixiso. You need to come to Koonfur. You wanna met argagixiso? Come over. We will teach you what it means to be argagixiso. But don't call the charitable human beings that you just put and incarcerated. You just incarcerated a decent human being, a decent human being. You incarcerated him because of Abaarso College. We know that, and every freaking body knows that. So if I want to say free Coldoon, I will say that. I have the right to say so. And there is nothing a Somalilander or non-Somalilander can change about that. Oh, waa soo noqonayabe. Maxaa meesha lifekaygaad leedahay mise teleefonkaygaad leedahay? Waa soo noqotaybe. Of course waa soo noqonaya. You got a problem with that? This is my life, abowe. Kor waxaa ku qoran Siciido Gacal. It's not more Ali time. Do you understand that? You are a guest. Don't be an idiot. Though you are an idiot born, if you cannot handle free Coldoon, you want to argue with me an hour. Free Coldoon. Abaarso College uu banaanka soo dhigay. The reason that you guys want to call him, oh, argagixiso waaye, oh, Shabaab kul shaqa. No, he did not do such a thing and he did not have that power to do so. Ha. So get over it, abowe. If I want to say free Coldoon abowe, I will say until I don't have any, maxaan ku dhahay sheeg, energy left. Do you get that? So get over it, abowe. Ha. Meydadka ha soo faagfaaganin. Waxa Xamar ka dhacay iyo dilkeeda iyo saaka iyo Al-Shabaab ka waran, kan ka waran, maxay ku soo celinaysaa? Waa raganimo ii sheeg. Maxay ku soo celinaysaa? Waa dadnimo. Aniga waxaan taaganahay nin la xira ha la soo daayo, adna meydkee soo faaganaysaa. Dadka kobaha lala duuga ka hadal, dadka saa la yeelo ka hadal. War daciifa tahay, daciif wallaahi wabilaahi oo talahi. Adkaysimaadan lahayn, dadnimaadan lahayn, dowladnimaadan waxba ka aqoon, saaxib. Wax ma kuu sheegaa, Mocali? You need to grow up, abowe. First and foremost, magaca soo dhammaystiro. Arrintanaad isgaalgaaliyeynaysa iyo wallaahida waxaan ku dhahay low capka ah, you need to surpass that, abowe. And if I wanna say abowe soo daaya, maxaan ku dhahay ishak Coldoon, that's my prerogative, abowe. That's my belief and that's my waxaan aaminsanahay inuu wiilkaas argagixiso ahayn. Waxaan kitaabka Jaamac ugu mari karaa inuuna argagixiso iyo dhaqaalaheeda iyo dadnimadeeda iyo waxaan ku dhahay nin muslin ah waay, nin muslin ah waay, muslin qaalis ee masaakiinta tabaalaysan gargaaraya waay. So you couldn't handle Abaarsu banaanka soo dhigay, ceebtii Abaarsu banaanka keenay. So you guys have to find an excuse oo lagu incarcerate gareeyo. Do you understand that? Maybe you don't have a feeling about that. Security waxaan ku dhahay kaa xayirayo Coldoon ma jirto. Listen, abowe, okay, adigaba taada aan ku yeelo that he was calling Somalilander schoolers to take measures in government. What is wrong with that? It was just an idea. He said it. He did not do such a thing. Asaga awood uma lahayn. Waxbuu soo jeediyey, ra'yi buu soo jeediyey. War maxaa ceebaaloo leedahay ninyaho? Abowe, wuxuu soo jeediyey inay iskuulka scholarska ay measure ka qaadaan governmentiga. Muxuu ka hadlaya? Abaarsuu ka hadlayay iyo lesbianismkeeda. Naagtii kirishtaanka ahayd ee soo baxday Twitterkeeda clear cutka ahaa ee la dhoofiyey, la badbaadiyey, ceebtii iskuulkii collegekii Abaarsow banaanka soo dhigu u xiran yahay Coldoon. Wuxuu argagixisan yahay ma leh. War yaqay, khaaf min rabbakum alaclaa wa ittaqu llah. Yaqay, war khaaf min rabbakum alaclaa. Naagihiina waxaan ku dhahay dibadda jooga iyo kuwa dalka jooga ee ninkaaga markuu aad diido waxaa ku irahdaya isheeg rape case wa. One of the most successful human being ee dibadda ku noolayd ee wax baratay baa saa u hadlaysa, soo qabsanaysa. Waxaan ku dhahay a philosopher usoo qabsanaysa markhaati noocaasoo miirana idinka soo baxa. Markaasaa ka hadlaysa qarax 31 sano Iyo dhibaato qadar Allah ma shaafac Allah wuxuu Alla keenay ee aan subax walba ku jirna ee imtixaankeenna ah baa hadda ku caytamaysa. Aniga hal sac ka hor hadda aniga ay igu caynaysaa lahayd saaka Bariira kanaa ka dhacay, hebelow hebelow xaafad heblaayo kanaa ka dhacday, kanaa ka dhacday, nimankiinii kobaha la duugay, maydkaa soo faaganaysa. Caqliyarada kugu jirta kuu sheegaya. Now you wanna adiga caqligaa leh baa la rabaa in hadda position lagu dhibo Hargeysa. I just feel sorry for you ina adiga ku dhex jirta Hargeysa. Rabbi iyo rasuul, it hurts my humanity. Ma aragta maxaan ku dhahay sheeg being da adiga inaad wax ku lahaan karto Somaliland, inaad wax ku lahaan karto adiga saa u fekeraya. Wallahi bilaahina ani waxaan taaganaha maskiinka ee dadka gargaaraha lasoo bixiyo ee gabdhaha waxaan ku dhahay iskhaniisaynaya banaanka soo dhigay. He should be reward, not be incarcerated. Waar isku xishooda, wax runta idiin sheegaa la'dihiin, ee isku xishooda ee Coldoon soo sii daaya. Waa haddaa bani aadan tihiin oo aa waxaan ku dhahay garasho leedihiin oo aa Ilaahay ka cabsanaysa. Adigii magacii Maxamed wataa isgaaliyeynaya, moo Cali ii wata. Now you wanna fucking argue with me? Aniga aamusa ku dhaha wixii wax kuu dhiibtay iyo wixii adiga wax kasoo dood ku dhahaaba ayaga naftirkoodaaba xanuunsana. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shar. War waxa kaliya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anaa say mara thalitha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Coldoon wuxuu u xiran yahay Abaarsa College casekeedu banaanka soo dhiga. That's it, pure and freaking simple. He has no, waxaan ku dhahay sheeg, monetary financial uu argagixis ku noqdo ma haysto. Waxaan ku dhahay ila dhaqaalo uu argagixis ku noqdo. Waxa kaliya ninkaa loo haysto waxa waaye casekii Abaarso Collegekoodii ka hadlay khaniisiintii. That's it, pure and freaking simple. War muxuu argagixin karaa miskiinka tacbaanka ah? Muxuu argagixin karaa? As I can see, you have less information about why he was arrested. No, I have more information than you. I was living in Australia. Everything was clear cut, was written. He was chosen to be a, waxaan ku dhahay, scapegoat. War ninka asaga dadka lacagta usoo aruurinaya, masaakiinta lacagta usoo aruurinaya, waa tiri argagixiso. Wa argagixiso yaa noqon kara? Nin dhaqaale haystaa noqon kara argagixiso. You bloody idiot. I don't know how you think about your stupid brain. Waxaan ku dhahay so emotional than mine. In adeero macaano, wallahi billahi abu mo horta it hurts my feeling that Maxamed inaa mo ka dhigtay. Rabbi iyo rasuul, Maxamed calayhi salaatu wasalaam acazam wa ashraf magaciisaa wadataa, and then you abbreviate it. That's how weak you are. Now you wanna argue with me? Please abu, wallahi billahi, you hearing brainkayga damage gaarsiinaysa. Ilaahay idinta been kuma sheegayo. Adiga waxaa wax u tahay iyo waxaa wax u noqonayso. I rest my case. Rabbi iyo rasuul, waxaa aniga igula doodaysaa Siciida Abukar Gacal ah inaana dhihi karin anoo gabar koonfur ka dhalata ah, inaana dhihi karin free Coldoon, because ma dadka abuurataan idinka? Ma dadka abuurataan? Ma dadka abuurataa? Yaa rasuulullah, yaa xabiibullahi, war free Coldoon, free bloody Coldoon, iska soo xoreeya maskiinka. Abaarso College clear cut banaanku soo dhigay caseka waxa lagu haysto maskiinka shilin iyo taana ma haysto. War qofka argagixisada noqona waa inuu dhaqaale leeyahay sida Fahad Yaasiin. What the hell is wrong with you? Aqligiina sida u shaqeeyaan ma garan karo. Hargeysa inaad nabad keentay waa ku ammaanan tahay, inaad gooni oga istaagtay waa ku ammaanan tahay, laakiin Coldoon, sorry honey, Abaarso College banaanka soo dhigaya habartii baadariyadda ahayd. That's it, pure and freaking simple. He could not handle Muuse Bixi embarrassmentiga lesbian collegeka banaanka lasoo dhigay. He could not handle it, so they had to punish him, an innocent human being, a decent human being, a charitable human being, one of the most human, aan ku dhahay human, kind hearted. Yeah, they had to use an scapegoat because of college Abaarso. Please, brother, please don't argue with me. Don't you horta, and then don't come for me and ask me, "Oh, waa soo noqotay." I'm telling you again and again, abowe, I was born in waxaan ku dhahay xornimo time aan dhasha ani abowe, gabar xora aha. I mean, let me say habar xor aha abowe. If I want to say anything, I'm worried about my country. I don't want to sit war nin yahow, war ninkan collegeka Abaarsuu soo qoray. Muuse Bixi, he had to use that poor guy as an scapegoat. He did nothing to terrorize anything or anybody.
The guy, he could not even provide for his own wife and kids. He was being a charitable human being as he was. What the hell are you abusing and maxaan ku dhahay, ii sheeg, maskiinka ka bahdilaysaan? Over a year u xiran yahay hadde. Hore iska soo sii daaya ummad Nebi Maxamed. Haddaad rabtaan inaad, waxaan ku dhahay, masiibooyinka Ilahay idinka ilaaliyo, iska soo sii daaya maskiinka xaqa u taagan ee, waxaan ku dhahay, lesbiankiina banaanka soo dhigay ee ceebtiina banaanka soo dhigay. Dadka qoorta ha loo yaa loo gelinin terrorism iyo, waxaa ku dhahay, ii sheeg, Al-Shabaab. No, he is not. He has nothing to do with being Al-Shabaab, has nothing to do with being a terrorist. He has just embarrassed Musa Bihi and his stupid college of lesbianism, pure and simple. He could not handle the Musa Bihi, the lesbianism fact, so he had to use an scapegoat. He is a terrorist. How can he terrorize anything? The guy, he was poor as poor can be. What the hell is wrong with you? Walaalo, Ilaahay ka baq. Walaalo, Ilaahay ka baq. Walaalo, Ilaahay ka baq. War walaalo, Ilaahay ka baq. Waa adiga magacyada Nebiga calayhi salaatu wasalaam kala gaabinaya iyo magaca Ilaahay ee markaa soo qoraysa, wallahi the low cap ka dhigaya. War Ilaahay ka cabso. War dadkiina isgaaliyeynaya, war Ilaahay ka cabsada. War ummadda Ilaahay Qur-aanka taqaana, masaakiinta gargaaraysa iska soo sii daaya. War haddaad rabtaa inaad bulaashaan oo Ilaahay nimca iyo khayr idinka, war ninkaa college khaniis oo idinka qabtay, jazaaka Allahu dheer, reward siiya. Waxyahay wareersan ee habeenii maalin, waxaan ku dhahay, dariiqyada qaad la taagan. Waar ordo, waxaan ku dhahay, Ilaahay usoo dhawaada oo Ilaahaygiina usoo noqda. Xayawaan ilaa xayawaankiisa. I'm worried about my country. You worried about what? You're not worried about Abarsa College, right? But you worried, listen, you're not worried about Abarsa lesbianism, quote unquote, girl kissing girls. Gabdha isfulfuulaya, you're not worried about it, right? You're not worried about that side of, maxaan ku dhaha, life. But you worried about maskiin tacbaan eh, waxaan ku dhaha, masaakiinta lacag usoo aruurinaya ee la xiray. War free Coldoon. Waryaa, anaa kule, hadda kuleeyahay, berriyan kuleeyahay, saakuuna kuleeyahay, until I don't have a breath, I'm gonna keep saying free Coldoon, and there is nothing you can change about it. Anoo Koonfur degan, anoo Al-Shabaab eber iga dhigtay, anoo 31 sano, waxaan ku dhahay, isheeg, nabadgelyo darro jooga, caawa Xamaran kaala soo hadlayaa. Ina aabbo, maqal ma jiraa? Maqal ma jiraa? Adoo nabadgelyo iyo xornimo haysata waa hal qof ciriirinaya. Anaa kaa iimaan badan oo qarax habeen iyo maalin ku nool. Maxay ku dhacda taa? Ii sheeg, maxay ku dhacda? Ii sheeg. War maxay ku dhacda? Ii sheeg. War yaa maskiinan waxba haysan inaad leedahay terrorist wa calaa college Abaarso uu banaanka soo dhigay, college Abaarso banaanka soo dhigay iyo baadiriyadii. Xishooda, xishooda, xishooda. Waxaa cunsurinimo maahane. Waxa Maxamed Siyaad Barre ku diidana idinka ku dhaqmaysaan. Waxa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, aa ka diidan aad ku dhaqmaysaane. Waar isdaba qabta. Rabbi i rasuul, aniga wallaahi bilaa waa iga talo. Isdaba qabta idin dhaha. Masaakiinta, waxaan ku dhaha, masaakiinta gargaaraysa banaanka soo dhiga. Ubadkiisa iyo carruurtiisa ha la kore. Xaasidnimada iska daaya. Balaaya balaaya fuusho, balaaya ka degate. Saqajaannimo oo dhan aan ku dhaha, saqajaannimo oo dhan idinkaa laydinkugu imaada. Rabbi i rasuul, Rabbi i rasuul, you worried about your country. Your country has nothing, wallahi billah. One of the most peaceful, peaceful region that I know. But the fact of the matter is, you guys waxaa silcinaysaan dadka masaakiinta ah. Ya dadka lesbianka ma aha. Waxaa silcinaysaan dadka masaakiinta ah. Ha marka worry about that part of life. Intaas galgaalaynaysa, ma aragtay, quote unquote Maxamed aa ka dhigayso mo. Start using, maxaan ku dhaha, prophetka Maxamed completely, and then start writing magaca Ilaahay with, maxaan ku dhahay, sheeg, instead of low cap. Ya war isagaaji. Waxaa dadkaa u sheegin Xamartaa la qarxinaya ee, waxaan ku dhahay, 31-ka sano, waxaan ku dhahay, silcaysa ee aad iisoo qortay dadka kobaha la duuga. Horta kuwa kobaha lala duuga waa dad Ilaahay caawa faras siiyey. Dadka kobaha lala duuga maydaad ka hadlaysaa, anna waxaan ka hadlayaa maskiinaad xiratay. Marka maxaa ani adiga isku meel ma joogno, caqliyana isku meel ma joogno, dadnimana isku meel ma joogno. Waxaan kaaga iimaan badanaan ku dhaha, 31 sana la qarxinaya magaaladeedii aan usoo noqday anoo gabar Australian oo baasabor haysata. Maqal ma jira? Meesha aan deganaha waa Xamar. Meesha laysku qarxiyo waa subax walba aan ka adeegto. Sheekaa ku hayse. War laba jeer lama dhimanayo, saaxib. Al-Shabaab oo non Al-Shabaab, qadar Allah maa shaafac Allah. Qadarta Ilaahay aan maraynaa, Alla garandaan u maraynaa, dadnimaana ku maraynaa, walaal jeceelaan ku maraynaa. Adigaa waqooyiga gooniga istaagaan, adigaan wax kuu hayaa, wanaagan kuu hayaa ee iska soo sidaa Coldoon. Waxaa runta idin sheegaa la'dihiina iska soo sidaa.
Waxaad adiga tahay ee wanaaga aad samaysatay Jamhuuriyadda, maxaan ku dhahay, Somaliland dare calaa cayni wa ra'si, madaxa korkiisa ay ga saaran tahay. Laakiin iska soo sidaa ninka kolleejada Abaarsa keliya u xiran yahay. Ilaahay imaqlay inaana been sheegaynin. Waatuu Ilaahay cadaabta igu bishaareeya inuu terrorist shaqo ku lahayn. Terrorist nin hanti haystaa terrorist noqon kara, nin lacag haystaa terrorist noqon, nin masaakiinta, waxaan ku dhahay, naftiisa wuxuu cunaya oga qabanaya waad leedahay. Maxaan ku dhahay, isheeg, maanta sanad iyo ziyaada xira xaqa inta xaqdarrada intaa la eg waa Weehaan iyo wax lamida waxay la qaraxda. Runta kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo talaa, Weehaan wax kale lama qarxin. Coldoon iyo dad lamida ee waxaan ku dhahay xuquuqdooda bani aadamnimo lagu tumanayo, Ilaahay aa ku tusinaya inuu kaa awood badan yahay. Runta kuu sheegaa, Somaliland dare, runta kuu sheegaya, free Coldoon. Sheekaa ku hayse, iska soo free garey maskiinka Ilaahay. Wax waalana tihiin. Habeenii maalin waxaan ku dhaha qaadka iyo qurunka iyo heesaha iyo isku niikinta, baraq iyo faraq iyo taraq. Koleejo Abaarso ka hadlay, how dare baadariyadda oga hadla uu ninkan, waxaan ku dhahay, jeel caawa ugu jira. Waryaa, xaqa iyo xuquuqda, xaqa iyo xuquuqda iyo dadkaad cunsuriyeynaysaan, aad gabooyeynaysaan, aad midgeynaysaan, waxaa iska dhaafa. Waxaasoo wuxuu Alle idinku cadaabaye. Sidiina kale, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax loo masayro. Laakiin when it comes to Coldoon, iska soo sii daaya maskiinka. Runta kuu sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Abaarso College iyo baadiredio ka hadlay waxaan ahayn. Ilaahu hadduu u xiran yahay Coldoon, cadaabta Ilaahay iigu bishaare. Anaa runta kuu sheega, Muuse Bixi could not handle that embarrassment, so he has to use Coldoon for a scapegoat. I will say that day in and day out. Free Coldoon. Waar iska soo free. War i dhegeyso, 30 sanaad nabad ku joogta. Coldoon xaguu ka keenaya, ishag, qarax iyo balaayo iyo waxaad aad ku eedeynayso? Xaguu ka keenaya, ishag? Ma Bakaaruhu jooga Coldoon? Aa caqliga ha shaqeeya, annaga hanagu ciyaarine. Waxa xornimo ma ahan iyo waxaan ku dhahay, ishag, Jamhuuriyadda barka. If you wanna, haddaa rabtid freedom, you have to free people. Freedom aad u qaylinaysaa, soo maha? Xornimo aad u qaylinaysaa, then live like free people. What the hell? Don't start, maxaan ku dhahay, ishag, shit that you cannot finish. Take my point, bro, and finish your stupid, waxaan ku dhahay, ishag, more than iga soo dhamaystir. Maxamed, iimaanka Alla kaa qaadiye. Astaqfir Allah atuubu ilayk, astaqfir Allah atuubu ilayk, astaqfir Allah. War magaca madax Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad soo gaabiso, horta magacaa iska dhamaystir. Waa haddaa Ilaahay khayr ka rajaynayso. Mayo may ka dhe, iska dhig gaalkii meelaha roorooraya ee abarta Ingiriis qaba aan kaadada iska dhaqayn. Mentalityga lahaayaaba aniga i dishay. Ha, listen, you're saying you got more peace and you're acting like a stupid human being. You could not handle free Coldoon. You got a peace, right? I, Saciida Abubakar Gacal, 31 years isqarxinona, right? Right? 31 years isqarxinona, waana kaa iimaan badana. You got more peace, right? More peace oo aad dadka ku abuse garaynaysaad, ku cunsuriyeynaysaad haysataa. Muxuu ku tara marka peacekaaga, ii sheeg? Muxuu ku tara, ii sheeg? 31 sana isqarxinayaan ku dhah. Xornimaan ku dhaho, free Coldoonaan leeyahay. Waxaa igula dagaalaysaa oo igula murmaysaa tii hore iyo tan haddaba aniga oo maxaan ku dhaha cillad farsamo ee iiga danta tii hore ee aan kusoo laba noqday 2.0, free Coldoon 2.0 aan kusoo qoray tan. Waxaa igula doodaysaa, see u dhihi kartaa free Coldoon? Maxaanan u dhihin? Miyuuna walaalkay ahayn? Miyuuna Soomaali ahayn? Sabab aanan u dhihin free Coldoon? Miyuuna wiil diinta haysta ahayn? Seena u dhihi karin? Intaa adiga igu raaci lahayd, ilaan waddankaaga peace ah. Ana caawo dhan maydkaygii kobaha lala dugay iyo waxa iyo wax lamid aniga wallkayga igu soo qoraysa. Marka peaceka aad keento muxuu ku taray, ii sheeg? Caqliyan muxuu ku taray? Peaceka aad haysato saaka muxuu ku taray, ii sheeg? Hara caqliga u badan, and you too emotional for being a man. Wallahi billahina, I'm 60. I have an excuse for me to be emotional, but you ain't none. Nin raga sheeganaysaa, waxaa igula murmaysaa free Coldoon, saa u dhihi kartaa? War free garay ninka. Abaarso College keliya uu sheegay, habartii baadariyadii qarxiyey, ninka intaasu ku xiran yahay. Lacagna ma haysto uu dadku uu terrorist ku sameeyo, lacagu Al-Shabaab ku noqdana ma haysto. The guy, he has no job. Waa charitable human being. Dadka Carabaha iyo Yemanta meeshii uu joogi jiray lacagaha looga soo diro, dadka masaakiinta uu gargaari jiray. Marka ninkii aan leeyahay hala xoreeyay, intaasa igula dagaalaysaa caawo. Holaha hataa maxaan dhahaa, peaceaan qaba. Peacekaaga maxaa ku samaysana hadda, ii sheeg?
Maxaan ku samaysana? Ii sheeg. Peacekaaga aan aniga ugu abuse garaynayso ee aanan ku dhihi karin Coldoon ha lasoo sii daayo, ee dadnimo, ee bini aadamnimo, ee muslimnimo, Soomaalinimo, walaalnimo aanan ku dhihi karin. Peacekaaga muxuu itaraya? Cunsurigiyo muxuu itaraya? Ii sheeg. Jamhuuriyadda barakaysan ku warankood 30 sana xorna xoraa tahay. Calan buluug markii la qaatana dadka waa garaacaysa. Xoraa tahay gabooyaha waxaan ku dhahay dad ma ahan. Xoraa tahay booyasooyinka dhalal jijibiye iyo waxaa siinaysaan iyo dambas isku socota. Xornimadaad maxay ii sheegaysaa? Ani ii sheeg. Waxaan ku sheegaa waryaa, waar soo sii daa. Peace ha lahaanin. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Well, you like Xamar and yet you blame wax awood ayada ka sarreysa ee waxaan ku dhahay qadar Allah imtixaankeeda ay maraysa, imtixaanka aan maraya igu caynaysa. Marka adigiyo nabada waxaad diidaysaa adigiyo. It's not an accusation, it's not an accusation. Wallahi, it's not an accusation, it's not, and you know it and Allah knows. War collegeka Abaarsuu banaanka keenay Coldoon waxa uu ku xiran yahay loo qantaa, loo user garaynayo, loo cariirinayo, loo cadaabayo collegeka Abaarsa lesbianism. That's it, pure and simple. So Muuse Bixi could not handle the, maxaan ku dhahay, embarrassment, so he had to use for an scapegoat. The guy, he is poor as poor can be. He has no facility for him to be a terrorist, pure and simple. He has no financial for you to be, maxaan ku dhahaa, quote unquote qaraxan balbal. You have to have some, right? So use your stupid brain, bro. You saw, wallahi billahi raaxa Ibraahime, wax walba iga gala reer koonfurka, waxa ka gala reer waqooyiga, waxa ka gala reer koonfurka waa reer koonfurkana ka gala. Coldoon waa wiil walaalkaya, waa wiil Soomaaliya. Maxaa kaa qusaya aniga? Ma waanan ka hadli karin? Ma waanan xor ahayn? Naama adaan gumaysi kugu jira nayaa? Ma adaan gumaysi kugu jira? Maxaa ka gala Coldoon? Naa Coldoon hala xoreeyo. Maxaa kaa qusaya adiga? Maxaa kaa qusaya? Ii sheeg. Maxaa kaa qusaya? Ii sheeg. Habeen iyo maalinaad Xamar ka hadashaa, habeen iyo maalina waxaad doonta ka hadashaa. Ma cid baa ku xisaabisa? Maanaa ku imaado woolkaaga kugu imaado in adeere macaana haga gardarnaan. Free Coldoon, free Coldoon, and there is nothing you can change, you or any other asshole meesha iisoo gala aniga. Soo waxaa garata maaha camal yeelo aan inaabu kargacal ahayn woolkeeda aad dhex taagan tahay iskaga dhaqaaq. Koonfurka maxaa ka galay waqooyiga? What do you mean, koonfur maxaa waqooyi ka gal? Naa runta kuu sheegaya hoy, wax kasta iga galay, wax kastee koof waqooyi ka gala koonfur baa koonfurna ka gala waqooyi. Waa nin maskiina, waa nin, maxaan ku dhahay, isheeg alla, maxaan ku dhahay, isheeg, charitable ah, waa wiil muslin ah, waa wiil qur-aanka dhinaciisa u badan, waa wiil fiican. Hala soo sii daayo, maceeba. Moo caliyo, wallahi bilaa aboowe, like stupidity oo dhar loo geliyay maaragta, stupidity oo qof ahaa tahay. Wax walba adaa isu keenay, wax walba anaa isu keenay. War wax walba waxay ku dhacdaa Ilaahay awoodiisa, you idiot. Wax walba waxay ku dhacdaa qadarta Ilaahay ay ku dhacdaa. Haddaadan intaa garanayn, moo caliyo, in adeerow gacaliyo, wallahi bilahi, I have seen a lot of stupid people, but you are the worst who came from Somaliland. Wallahi bilahi abowe, you are just an idiot. Waxa igu haysataa dadkii maxay isku qarxiyeen, dadkii maxay 31 sano isku dileen. War wixii dhacay dhace, caanadaata dabaqabasho madoon. Adaa isu keenay, adaa isku yeelay, adaa haysata college laba gabdho isfuulaya adiga aa haysata. Markaasuu Coldoon ka hadlay. Coldoon siduu uga hadli karaa? Muuse Bixi embarrassmentiguu qaadi waaya. Intaasaad caawa ani ii daba taagan tahay. Extremiska makoonfurka kababababababa kiriririririririri karararararara karararararara. Runtaa diidaysaa. Free Coldoon. Wax walba ka hortagay leeda. Maxaa uga hortagi weysa lesbiankii oo waxaan ku dhahay iyo kaniiskii iyo kaniisadii iyo wixii aad dhinacyo taagnaydano laydin furfuray? Maxaa uga hortagi weyda? Maxaa uga hortagi weyda, moo caliyo? Ina aabbo kaniisadii uu taagnaa ninkii hebelow waraabe, kaniisadii markii laydin furaye, maxaa uga hortagi weysa, ina aabbo? You have the audacity to talk about, like, adaaba hadlayaba. Adigii kolleejadaadii laga keenay gabdho isfulfuulaya, adaa hadlaya ee wiilkii keenay aad u xirteen. War xore xore Coldoon, adaa hadlaya, adaa hadlaya mo oo magaca nebiga soo gaabiya, adaa hadlaya.
Ee wallaahidana waxaan ku dhahaa abbreviation ka dhigaya adaa hadlaya. Ilbaxnimada dabadaba kaasoo gashay, ilbaxnimada maaragtay aa dabadaba kaasoo gashay. Inaabo waar iska xorey maskiinka Ilaahay ee xaqa iyo masaakiinta iyo waxaan ku dhahay xuquuqdooda u taagnaa iska xoree. Waxa walba ka hortag bay leedahay. Maxaa uga hortagi weyse koleejyada Abaarso? Maxaa uga hortagi weyse iyo kiisiya ninka qaniiskii waxaan ku dhahay meesha lacagta idiin keenaya? Maxaa uga hortagi weyse aboowe? Xoolaha hataa maxaan dhahaa, naga tag dambaajinina. Waar maskiinka iska soo sii daay. Free Coldoon ceeb ma aha, ciqaab ma aha, oo dab ma aha, oo naar ma ahan. Free Coldoona aa ka xanaaqaysa. Qoomuluudkii xore. Thank you, thank you, Miss Kunita Chamchu. Thank you. Finally somebody who sees what I'm seeing. Maskiin tacbaan ahee charitable ah baa loo xirayaa. How dare he can talk about lesbianism? Yeah, free Coldoonaan dhahay. Ma aniga waxaan la yaabay koonfurta maxay uga hadla? Miyaanaan Soomaali ahayn annaga? Miyaanan Soomaali ahayn? Miyaanan awoodin inaan dhahno maskiinka hala soo sii daayo? Miyaanan xaq iyo xuquuqdoodi karin? Maxaa naga dhigay? Ii sheeg, ii sheeg, maxaan ku dhahay, ii sheeg, nageliye jeelkii oo waxaan ku dhahay Muuse Biixi. Maxaa sababtaan oga hadli karin? Maxay tahay? Acuudu bikalimaati illahi taamaat. War wallaahi oo billahi oo talaa inuuna wax kale u xirnayn. How dare he uu banaanka usoo dhigay Abaarso College? Muxuu banaanka usoo dhigay? Mo Caliyo abo, can you not be so not emotional? Wallahi billahi, you giving me the heebie jeebies. Rabbi iyo Rasuul. He is not above the law. He has just embarrassed the president of the Jamhuuriyadda. That's it. The reason he has been incarcerated because he has put on the spotlight Abaarso College, lesbianism iyo baadariyadoodii. Ha aboowe, the only reason aninka u daba taagan tahay caawa ah anna iisa xiriirinayso oo ay ii silcinayso free Coldoon cadaab ma aha, cay ma aha, qori dhimbal ma aha. The reason aniga ila murmayso waxay og tahay inaan runta ku gubaysa. So you cannot handle the truth. But for the fact that you cannot handle the truth, you have no other excuse. He is a terrorist. He has non-financial matter for him to be a terrorist. You know it, I know it. Allah subxaana wa tacaala that created you an asshole-kii oo magaca nebiga ninka soo gaabsadayo oo magaca ila. Okay, raalli ka noqo. Habeen wanaagsan. Bye marka, bye mo, bye bye. Magaca nebiga le complete ka soo dhig. Magaca nebiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay caazam ashraf soo complete garaysa adiga intaadan horta kuwarankood aniga ila doodin. Ahay, wallahi markaa soo qoraysana W da has to be ay W da waa inay weynaataa, low cap ma aha saaxib. Bye bye bye, see ya. Coldoon waxa kaliya u xiran yahay waxa waaye baadariyadii iyo college. Waxaan ku dhahay gabdhihii isfufuula isdhunkanaya isfaraynaya. How dare you banaanku soo dhiga? That's it. Raaxa Ibraahim Warsame waa edab daran tahay, waa akhlaaq daran tahay. Waxaan doonan ka hadlaya, Coldoonan ka hadlaya, cadaabta akhiran ka hadlaya, waxaan doonan ka hadlaya, anayna ii taalla. Wax aa ka bedeli kartidna ma lahan. Raaxoy, shut your trap, xer afkaaga, edab ma qabtid iyo dacas mayo may ka dhamahano. Bloggaaga qaado. What the hell? Naa maxaa kaa qusay adi? Ani waxaa ka hadlo ma adaa i dhalay? Ma adaa i korsaday? Maxaa kaa qusay? Ii sheeg. Waxaan wallkayga kala hadlo aan liveka usoo galay, maxaa kaa hosa? Maxaa kaa qusay? Ii sheeg. Wadankiisa ku xiran yahay, dhaq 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 dhaq. Who fucking cares meeshu ka xiran yahay? Horta kaafur maxaa ka galay? Naa cuqdada ku hayso iska soo tirtir. Cuqdada ku hayso maaragta iska soo tirtir. Free Coldoon, dadnimadeedan le, naaganimadeedan le, maxaa ka bedeli kartaa? Ii sheeg. Raaxa Ibraahim Warsame, naahoy, dana yeelo, dana maaragta, dano. Adaa meeshan iisoo galay, adaa ii yimide, dan aan aniga ahayn. Marmar runta kama hadla, mar walbaan runta ka hadla. Marmar kama hadla runta, mar walbaan runta ka hadla. Magacyadan 15,000 shaqalan aad wadatid ma aragtay? Ya abaayo, runta aniga mar kastaan ka hadlaa, mar kastaan runta ka hadlaa, marmar kama hadla aniga. It's not a selective amnesia ma qabi aniga. So waxaa garata ma aha. Aldoonan ka hadlaa, qofkaan rabaan ka hadlaya, and that's my prerogative and there is nothing you can change about it. Sewa free Coldoon, Free Coldoon anaa dhahay oo walaalnima u dhahay oo bani aadamnima u dhahay oo islaamnima u dhahay. Maxaa cadaabta idin haysatay cariiriga ku jirta? Acuudu bikalimaat illahi taamaat. War bal ha la xoreeyo maskiinkiya dhibaato leh. Free Coldoon. Bahabahaa idinka badatay. Qof dhanay woolkiisa ugu imaanaysaa leeda adiga maxaa kaa galay? Ayada aniga ila hadlaysa, ayada maxaa nolosheeda ka gala ayada? Edab darana ansha xuma. War free Coldoona intaa idin dhibaysa miya? I will never ever stop saying that. Waxa aad la cabaadaysaan oo aad la gubanaysaan koleejo Abaarso wa. Ninkaasitood he has embarrassed madaxweynaha Muuse Biixi oo embarrass gareeyey kaniisiinta inuu lacag ka aruursaday oo waxaan ku dhahay kiniisado dhisay oo waxaan ku dhahay ninkaa wuxuu cariiri ugu jiro runta uu sheega wa. Siciidaa Abubakar Gacal marka waanta waxaa ku haysataa adiga magaca nebiga soo kala gaabsadayo oo waxaan ku dhahay isgaaleyna yah waxa aniga dabada iiga dhex jirto sidii doorshaankii caawo cajaladii hore iyo tan free Coldoona ku gubayso. I don't fucking understand that. Ha qofka bani aadamka runta unbuu ka gubtaa. Xaashaa lillah, haddaan caawa wax been sheegi lahaa 18 iska daaya laba qof meela joogi lahayn. But for the fact I'm talking about the truth and nothing but the truth. Ilkahan runa lasoo dhacayaan ku dhahay, ilkahan edab darri eynimo lama soo dhacayaan. Rabbi iyo rasuul, rabbi iyo rasuul. Koleejadii Abaarsuu eeday Coldoon wax kale jeel uguma jiro. Coldoon wuxuu jeel ugu jiraa koleejadii gabdhahiis fulfuulaya iyo baadiriidii uu banaanka soo dhigay. So Muuse Bixi could not handle the embarrassment, so they had to come with an issue oo ah nin maskiin ah ee dadka usoo tabaruca ee asagii waxaan ku dhahay charitable case ah ee waxaan ku dhahay dadka masaakiinta gargaara baa loo xiray. How dare uga hadlay? No, non è che mi preoccupo, Hagia, non è che mi preoccupo, non è che mi preoccupo, è che mi dà fastidio la persona umana la bahdilaya, la caynaya, sumcaddii laga dilaya, la leeyahay terrorist waa argagixiso waay. Maskiin tacbaan ahe, wadaad ahe, caruurtiisa waxaan ku dhahay yaa Alla yaa nafta ku magaciisiyeysta ku maareeya baa la leeyahay waa argagixiso. They wanna make an excuse, they wanna make an scapegoat. I'm just talking about the truth about it, nothing more and nothing less. There is nothing to worry here. Wax laga walwalo meeshaan ma taalo. Aan waxaan ka hadlayaa maskiinka wuxuu u xiran yahay, runta Ilaahaya ka hadlaya, runtana Ilaaha igu jecel. Sewa embarrassmentigii qaadi waa madaxweynaha waqooyiga because of that uu ninka u xiray. Yaa rasuulallah, yaa xabiibullaahi, xaqaan u leeyahay inaan dhaho hala soo sii daayo maskiinka, wadaad waaye, masaakiin badan oo sanadka markii soonkii la gaaro iyo markii carafada la gaaro dad masaakiinuu lacag u aruurin jiray oo waxaan ku dhahay gargaar uu samayn jiray. He was a charitable human being. I'm just championing for a brother of mine oo waqooyi ku xiran. There is nothing wrong with that. Ma garan karo marka sababta aa u dhibsanayso wax wanaaga marka laga hadla. Yaa rasuulallah, hala niikii hala dhaho, hala qayila hala dhaho, hala isfuulfuula hala dhaho, naaga iyo niman ha isfuulfuulaan hala dhaho. Kuwarankood we are all happy. Ba ha laga hadlo qof maskiina ee tabaare waxaan ku dhahay Ilaahay dartiisa iyo waxaan ku dhahay xaqiisa dadka u gargaaraya. They have an issue with. Ilaahay ha usoo fududeeyo, wallahi bilah, Ilaah ha usoo fududeeyo. I have a platform, aniga platformkayga wixii ani markaa aa u arko wixii xaq ale ka hadlaya. Ani I ain't damaging nobody, laakiin I will not allow you to come wallkayga intaa iigu soo gasho iyo lifekayga ina tiraa maxaa kaa galo Coldoon. Last time I checked, he is Somali, and last time I checked, he is Muslim. So wax kasta iga gala. What the hell? War dadkan wallahi bilaa Soomaalida, they cannot handle the truth, I swear to Allah. Let's go and maxaan ku dhahay shake our bonbon and then dabadeena aan soo qaawino. You're gonna find quote unquote views waxaan ku dhahay by the thousands. Free Coldoona dhehaysaa waa la suuxsuuxaya. What the hell? Make up your mind, people. Intaasaana hadalkay kusoo gabagabeynaya. Xaajiyo, ti voglio un sacco di buon abayo, grazie tanto. I respect you. Waxa waaye de it's just like about wallahi it hurts qof maskiin ee muslin ee dadka gargaara laleeyahay maxaan ku dhahay isha qof xun waay. Qofkii xumaana waxaan ku dhahay oo issoo qaawinayo isku niikinayana falalkii aan Ilaahay raalliga ka ahayn sameynayana waxaan ku dhahay they find so much waxaan ku dhahay entertainmenta laga helayaa. Wixii xaqa ahaye, wixii runta ahaye, wixii Ilaahay jeclaaya la sameynayo, charitableka ahaye. Bal hadda qof xiran ha la soo daayo over a year, maxaa ceebay leedahay? Ii sheega, Ilaah idinku dhaariyey. Only Somali can do that.
Soomaali unbaa saa samayn karta. Calaa ayati xaal, habeen wanaagsan. Wiilkaasaa isoo dabagala, free Coldoon meesha kusoo qoray. Wuxuu dhahay dadkiina kabaha lala duugayo, meydkiiu soo faagaya. Qof jeel ku jira ha la soo daayo, cay ma aha oo dil ma aha oo ul ma ahan oo bistoolad ma ahan oo fal argagixisa ma ahan. Qofka maskiinka ha la soo sii daayo. Qofka bani aadanka xaqu u leeyahay wuu dhihi karaa, laakiin maxaan ku dhahay, isheeg, waxaa loo caynaya koonfur oo dhana, waxaa loo caynaya free Coldoon. It's worth it. Marka it's worth it. Thank you macaanta, thank you. Peace and deuces. Ciid mubaarak yaqay. Inta nabadda jecel iyo inta runta jecel iyo inta xaqa way istaagsanaya, aanan xaqa ka xishoonaynin, waxaan idin dhahay salaan Allah idinku taalo. Inta cuqdada qabtee, waxaan ku dhahay ay ku jirto xoraan ahay. Xor haddaad tahay de muuji. Qofki waa xiran yahay, maxaa ku xiran tahay? Aawe kayskii inuu argagixisan yahay? Maxaa bama ku qabatay? Maxaa dhaqaalo uu leeyahay? Yaqay, Ilahay in laga cabsaday fiican tahay. Wallahi Ilahay in laga cabsaday fiican tahay. Adduunkan lagu sii muwaaraye inta yarta ee joogta, runtaada qulul xaq walow kaana mur. Runta sheeg, sawir ba ha ka qaraaraate. That's it. Thank you macaanta xaajiya. Ti voglio un sacco di bene amore. Thank you, thank you. Asalaamu calaykum cide wacafiya caafimaad. Asalaamu calaykum. Free Coldoon,